Xogayaha guud ee ururka Xisbullah ee ka dhisan dalka Lubnaan, Sayid Xasan Nasrullah, iyo guddoomiyaha jabhadda Islamic Jihaad ee dalka Falastiin oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Bayruut ee caasimadda dalka Lubnaan ayaa ka wada hadlay sidii ay sare ugu sii qaadi lahaayeen halganka adag ay kula jiraan Israa'iil oo si xooga ku haysata dhulka Falastiiniyiinta. Madaxda ururada Xisbullah iyo Islamic Jihaad ayaa sidoo kale ka wada xaajooday arrimaha xilligan ka taagan gobolka Bariga Dhexe iyo culaysyada ay Israa'iil ku hayso dalalka ku yaalla gobolka, iyagoo si gaara uga wada hadlay dhibaatooyinka kala duwan iyo xadgudubyada ay dowladda Yuhuudda ku hayso dadka reer Falastiin iyo deegaameynta cusub ee Israa'iil dadka Yuhuudda ku dejinaysa dhulka ay leeyihiin dadka Falastiiniyiinta ahi. Hogaamiyaha ururka Xisbullah ayaa jabhadda Falastiiniyiinta ku bogaadiyey dadaalada ay ugu jiraan sida Israa'iil uga xoreyn lahaayeen dhulkooda iyo sida adag ay ugu dhabar adeegayaan culaysyada iyo duqeymaha ay kala kulmayaan ciidamada Israa'iil oo si gaara bartilmaameed uga dhiganaya inay dilaan saraakiisha iyo madaxda jabhadda Falastiiniyiinta. Hogaamiyaha ururka Xisbullah iyo guddoomiyaha jabhadda Islamic Jihaad ayaa sidoo kale cambaareeyey falalka ay dadka reer Falastiin kula kacayso xukuumadda Israa'iil, iyagoo isla qaatayna in si midaysan loo wajaho sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka kala duwan ee Israa'iil ka fulinaysa dhulka Falastiiniyiinta. Kulankan ay yeesheen jabhadaha Xisbullah iyo Islamic Jihaad ayaa kusoo beegmaya xilli ay Israa'iil sii labanlaabayso xadgudubyada iyo dilalka ay ku hayso dadka Falastiiniyiinta, iyagoo laga cabsi qabo in falalka Israa'iil ku kacaysa ay sababaan iska hor imaadyo khasaare ba'an geysta oo dhex mara Israa'iil iyo Falastiiniyiinta inta lagu jiro bisha barakaysan ee Rabadaan ee la filayo inay maalmaha soo socda curato. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.